Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkeena ku cusub, inta hore noola joogta, aad baa u mahadsantihiin. Inta ku cusub kusoo dhawaada. Maalin kasta dadka shaqsiyadda ka xanuunsanaan kasoo hadlaa. Saakay waxaan soo post gareeyay cajalkii ahaa shanta qodoba ugu dambeysay, runta ay kaa qariyaan iyo maaragtay runta aysan rabin inaad ka ogaatid ayaka siday kuusii isticmaalaan. Marka hadda ayaamahan labalaba cajalan soo geliyaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan laba cajal markay ay noqoto inta awoodeyda ah inaan soo geliyo. Marka waxaa maanta hadda rabaa inaan ka hadlo afarta qodob qof isoo weydiiyey, afarta qodob oo ah inay dadkan ku qayaanayaan markaad relationship la wadaagtid, markaad guur idinka dhexeeyo oo aad isla joogtaan iyo markaad kala maqantihiin. Labadaba afar calaamadood ayaad ku arkaysaa inay ku qayaanayaan oo qayaano kugula socdaan oo adigana daacad u tahay, ayakana ku qayaanayaan. Marka afarta calaamadood haddaa ku aragtid qofka kula nool, qofkaas red flag waa inaad iska qabatid. Calooshaada iyo gut feelingkaadana aad trust garaysid, because calooshaada runay kuu sheegaysaa. 90% dareenka ah inuu qofkan ku qayaanayo oo aad dareemaysa waa wax run ah. Intuitionkaada inaad maaragtay aad aamintid waay, calooshaada inaad aamintid waay. Markaad dareentid feelingkaas, waa qofkan ku qayaanaya. Afartan calaamadood haddaa ku aragtidna, qayaano kugu wadaa. In generalna narcissistic qayaanuhuba usoo shaqo tagay. Waa qof hadduu guursanayana soo shaqo tagay, hadduu relationship ku cusub yahay soo shaqo tagay, dhinac walba hadduu qofkii business la as-aasayo soo shaqo tagay. Mar walba qofkan inuu ku isticmaalo kuna qayaano usoo shaqo tagay. Laakiin weli waxaa jira dad wanaagsan oo weli empathy leh oo u cudurdaarayo oo dhahayo qofkaa ku degdegin, qofka horaha ka judge gareynin, oo mar walba buugga naxariista ayaa dadka u fiirinaynaa. The more aa buugga naxariista u fiirinaysa, the more ay ku qayaanayaan. Adiga early sign marka aad ku arkaysa afartan calaamad, waa inaad iska qabatid. Haddaad afartan calaamad u fiirsanin, khiyaanadaas weligaa way kugu soconaysaa fiina abadan. Meer ay xeeri fandhaal kala dhaceen oo aad balanbashay oo nolosha ku jahwareertay, markaas aad fahantidna waa maray haddee dhiiggii dhacaanka kaa dhammaysteen. Afartii qodob ayaan ku soconayaa oo ahaa inaad ogaatid afartan qodob haddaad ku aragtid ay calaamad inay ku qayaanayaan, oo haddaad guur wadaagtaanna ku qayaanayaan, haddaad relationships la aas-aasteen ku qayaanayaan, hadday guurkii uu yahay bilmatal guur laba dal aad ku kala nooshihiin oo kala fogtihiin, still inay ku qayaanayaan, haddaad hal dal ku nooshihiin, si walbo dadkan inay ku qayaanayaan. Qodobka koowaad, waxaad ku arki doontaa qofkan inuu leeyahay dhowr maaragta device uu isticmaalo oo kale ah iPad, computer, telefon. Saddexdaba inuu kaa qariyo. Laga yaabo saddexdaas device saddex qof oo kala duwan oo new supply inuu kula xiriiro oo adiga aada ka warqabin, oo iPadka, telefonka iyo maaragtay computerkana passwordyo aan la fahmi karin inuu ku xirto oo adiga xataa aadan qiyaasi karin siduu maaragtay supplyga meesha ugala socdo, adigana kuu qayaano. Laga yaabo inuu guriga ka samaysto qofka narcissistiga qol gaar u ah, uu quful uu mar walba la daba taagan yahay, kombyuutaradiisa, iPadyada, deviceyada uu ku qarsado, mar kastana uu ku andacoodo: "Aniga ilmahan ka dhumana, qayladooda kubadan daawanaya, qolkan waa inuu qaas ii ahaado, qolka maaragta adiga qol gaar ah ama caruurta la deg ani, laakiin qol gaaran rabaa." Badanaa waxay sameeyaan qol gaar ah oo mar walba ay qufushaan, oo taleefanada iyo kombyuutaradana ay ka taxadaraan iyo iPadka inay password aada fahmi karin ku xiraan, because meesha waxaa ka socdo saddexda device saddex supply in lagula kala socdo oo kala duwan, adigana lagu muujinayo, lagaa dhigayo the one and only, qofka keliya ay nolosha la wadaagaan, inay kaa maaragta kuu muujinayaan, shaqana ay ka hayaan saddexdaas device ay mar walba supply kala socdaan. Waa qodobka koowaad oo ku tusinaya inay ku qayaanayaan. Hadday kaa fog yihiinna, waxaad ku arki doontaa sidoo kale saddexdaas device inay haystaan. Marka adoo la hadlaysid oo sheeko u wadid ama sheeko ay ku wada, inay ku dhahaan: "Sug, hooya isoo wacaysa," inay telefonkii kugu dhigaan. "Sug, habarira isoo wacaysa," haddana waa kugu dhigeen. "Sug, aboota." Maanta dhan cudurdaar qofaa soo wacay. Marka adii ayaga isla hadlaysaan, In ama ayeeyo soo wacdo ama abooto ama hooyo ama walaal, wax cun in lagu marmarsiyoodo. Marka haba lagu marmarsiyooda, markii xataa haddii si dhab loo aado, ilaa qofkii kuusoo noqonaya isuguu ku dhahay, inuu saas qofkii ku baxo. Isug ayay soo wacayse, waad la hadlaysaa, qofkii taleefonka hold ku gelina cabaar, one hour hold markaa ku jirta uu kugu jari, saasuu ku baxaybo. Haddana isug, eeda isoo wacaysa, sidii oo kaleeto wuu kugu jari, waa saasuu ku baxay. Baryo qofkaas ma arkaysid, 2 beri, 3 beri, maalin dambe waan ku hilmaamayo, maalinkii hooya stress ugu furtayo, hadalkiiba igu badisayo, anigana maskaxda laba fiila iskay taabatay, dib dambe kuuguma soo noqon, sorry, inuu qofkii ku dhaho. Adigiina aad sorrygii intaa qaadata meeshii kala waday, haddana sidii inuu kugu sameeyo, haddana in adiga triangulation kugu socdo, waxba kama ogid waxaan uu qofkan suu kuula dhaqmaayo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye, qodobkaas mar walba waxay ka hadli doonaan ayagoo saas kuula dhaqmaayo oo ku qayaanayo. Waxay mar walba ka hadli doonaan oo ku dhihi doonaan: "Aniga adduunka qayaanada ugu necbahay, lagama yaabo inaan ku qayaano, aniga weligay ha i qayaanin, iska kay ilaali, qof aad u dhib badanaan ahay haddii la qayaano oon qayaano kugu qabto, qof aad u ilkulula ahay, qofkii i qayaano ishaydaa ku dhacdo, saanaan ahay." Ayakaana ku qayaanayo oo qayaano kuula soo bareera, laakiin waxay iskaga kaa dhigayaan dad innocent ah, dad daacad ah, dad qayaanada neceb, dad beenta neceb, dad maaragta isdabamarinta neceb, waana shaqadooda. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna, mar walba waxay ka hadli doonaan, mar walba waxaad ku arki doontaa oo aad dabeecadahooda ku arki doontaa, say markii kow love bombing ay kusoo xerogelinayeen, waxaad ku arki jirtay jaceyl, respect, soo dhaweyn, inay kaa dambeeyaan, inay wax wanaagsan kula jecel yihiin. Laakiin markay ku qayaanayaan, waxaad ku ogaanaysaa inay wax respect kuu haynin, inay wax interest kuu haynin, inay ku kala jecleen, inaad joogto, inaada joogin, inaa hadlaysa, inaa aamusanta, inay kala jecleen. Taleefonka haddaad soo wacdid inay kugu cabaan dhowr jeer, markaad daashid kabacdi inay kaa hal mar kaa qabtaan, ay ku dhahaan: "Aniga life aan leeyahay, busy aan ahay, waxaan la hadlayaa company, shaqaan ku jiraa," inay saas kuula hadlaan. Waxaad ku garanaysaa khayaano inay dadkan lugta kula jiraan. Shaqo iyo waxba kuma maqno, laakiin supplyga ay kugu qayaanayeen ayay busy ku yihiin. Shaqada ay hayaan waa new supplyga ay kugu qayaanayaan oo maaragta khayaanada ku wadaan ayaa busy ka dhigay, busy kaamay noqon. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxaad ku arki doontaa, qodobkan waxaa waaye, wuxuu shabahaa qodobkii ahaa cajalkii aan last week kasoo hadlay oo ah ghosting. Inaad ku aragtid inaad ku ghost gareeyaan, inaad 2 beri, 3 beri taleefon kaa qaban, inay taleefonkii dansadaan, inay marmar silent mode gashtaan, inay hadday kula nool yihiinna 2 beri, 3 beri, week inay iska maqan yihiin oo meelay ku jaani cirib dhigeen aada garanayn. Inaa isweydiisa qofkii xaguu ku maqan yahay. Markay week maqnaadaan ama laba week kusoo wacaan ama kusoo text gareeyaan, ku dhahaan: "Ii waransee tahay? Aniga busy aan noqdayo, waxaa shaqaan ku mashquula." Hadda wadamadan Maraykanka kuwa joogo oo dadkan ah inay dhahaan: "Truckga ila jabay, meel heblaaya truckga iga fariistay, taayaradaasaan iga noqday, waa kusoo wici kari waayey, aniga busy aan iska noqday." Waxyaabahaas kuma marsiyoodaan. Inaad weysid week, 2 week taleefonna ay qaban, taleefonka ama kaa dansadaan ama taleefonka ka bixiyaan qadka, waa dabeecadahooda. Haddaad qodobkaas ku aragtid, ogow supplyga cusbaa ayay kugu qayaanayaan, qayaanayna wadaan. Gut feelingkaadana trust garee, intuitionkaadana trust garee, hana u sameyn excuse. Ilan dumar Soomaali haddaan nahay, excuse la daba taagana: "Qofkan shalay wii caawiyey, waa qof fiican, abaal buu igu leeyahay, kama abaal dhici karo. Qofkan waa ilmahayga aabahood, ilmahayga aabahood maaragtay si fudud maaragtay uma judge garayn karo, kuma degdegi karo." Sa ugu haysid oo excuse ugu sameynaysid ayaa nolosha uu kugu ciqaabaya qofkan. Qofkan hadduuba narcissistic yahay, lagama yaabo bilaa qayaano iyo bilaa supply ma joogi karo. Supplygaada markuu ku caajiso, new supply raadsan. Saddex device uu new saddex supply ka kala shukaansanaya, maba joogi karo.
Calaamadahan markaa ku aragtid, haddaa ku aragtid lack of respect, respect la-aan, interest la-aan, dan in lagaa lahayn, ghosting in lagugu sameynayo, wiigag lagaa maqay, lagu soo wacayn, maaragtay, in taleefanadii lagaa ilaalinayo, qolkii la qufulanayo, bal musquushii lala galayo, taleefonkii, deviceyaashii kale lagu qufulanayo, qol passwordyo aan la aqoon lagu boobayo. Calaamadahaas haddaa aragtid, waxaa waaye qofkan qayaanu kugu wadaayo, iska qabo. Gut feelingkaadana trust garee oo ha u cudurdaari, cudurdaar ha u raadin. Mar walba cudurdaar ha la daba taagnaan. Haddaa ku aragtid inay maaragtay ay ku dhahayaan "Waxaan necbahay, aniga waxaan necbahay khayaanada, aad baan khayaanada u necbahay, aad baan u necbahay beenta, aad baan u necbahay dadka wax isdaba mariyo," already waaba kuu sheegay, red flag waay. Ayakaa ku qayaanayo, maaragtay, farahoodii kala xadayo. Marka iska ilaali oo iska qabo, cudurdaarna ha u sameynin, buugga naxariistana ha u fiirin. Ayaka buugga naxariista kuma fiirinaya qalad yar hadduu kaa dhaco. Adiga inaa buugga naxariista u fiiri siday rabaan, waana cadaalad darro, waana qalad. I hope inaa fahanteen afartii qodob oo ahaa inay ku qayaanayaan oo qayaano kugu wadaan ayakoo kula nool, ayakoo kaa maqan oo still aad relationship wadaagtaan, ayakoo relationshipka ku cusub dhinac walbo. Intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Cajalkaa meel fog gaarsiiyo. Bilaa towfiiq.